Qaar ka mida saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga soo horjeestay guddi ay ku dhawaaqday 18-kii bishan hoggaanka sare ee ururka Solja, taasi oo ay ugu magac dareen badqabka saxafiyiinta. Wariyayaashan ayaa ku tilmaamay guddidaasi mid xukuumaddu dabada ka riixayso, islamarkaasna lagu caburinayo laguna wiiqayo shaqada maalinlaha ah ee warbaahinta. Waxaanay hoggaanka sare ee ururka Solja u soo jeediyeen inay marin habaabinta ka daayaan warbaahinta madaxa bannaan.
Hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Waxa weyn safihii lagu doortay baynu garanaynaa, sidii loo doortay jujuubka iyo ahayd qasabka iyo boobka baynu ogeyn. Maantana waynagaa arkayna midhaheedii. Maanta waxay samaysay Solja guddi bay samaysay, guddigaasna kama mid aha saxaafadda madaxa bannaani. Solja waxay noqotay meesha lagu shirqoolo saxaafadda, meesha lagu dhabarjabiyey saxaafadda, meesha laga soo maleego mu'aamaraadka iyo hadimooyinka loo geysanayo warbaahinta madaxa bannaan.
Xubnaha uu magacaabay waxay ahayd ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan in saxafiyiinta ururku de waxa iskale saxafiyiin baa leh, laakiin institutionadu ma laha. Waxay inuu saxafiyiinta ka talageliyo oo qof kasta deegaan kastaba ha joogo in horta iyaga laga talageliyo maxaynu ka yeelnaa maxaynu. Laakiin haddii waxaan muxuu ahaayey ay dee noqotay in uu muxuu ahaayey dee mid ku waxay u muuqataa marka in lagu caburinayo saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaana u baahan yihiin saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay hadda joogaan gurmed.
Gudoomiyahoodu uu kaga dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddida Ilaalinta Badqabka Saxaafadda Somaliland, guddidaasoo ka kooban 7 xubnood ka kala socda wasaaradda warfaafinta, xubno lagu sheegay inay matalayaan Solja oo iyaga laftoodu shaqaale dowladeeda, iyo xubno kaga jira ururada bulshada rayidka. Guddidaas marka laysku soo ururiyo, labada xubnood ee kaga jira ururka Solja waa xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, weliba saraakiisha sarsare ee qalabka warbaahinta dowladda maamula.
Guddida gacan kurimiska ah ee ay sameeyeen kooxda wehelinaysa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo aan u aragno inay kasoo horjeedaan danihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaasna aan ahayn kuwo hadda saxaafaddu baahan tahay. Waxay gu maqaalaa ka Luqmaan ahaan inaanay guddidaasi ku jirin xubno madax bannaan oo saxafiyiinta madaxa bannaan ka socda, laakiin ay yihiin xubno Solja ay urursatay iyo xukuumadda. Cidda wax tafatiraysa in la isla fahma ayaa fiican ee tafatiraysa wararka iyo waxyaabaha ay warbaahinta sii dayso, oo ah aalaba tahay ka cabato warbaahinta Somaliland dhibaatada badanna ku haysa, sidee u tafatiri kartaa wararka iyo barnaamijyada ay soo saarayso warbaahinta madaxa bannaan?
Ay maanta ka soo saareen guddiga la magacaabay. Guddigana wuxuu ka dhashay casuumad wasaaradda warfaafintu casuumtay boodhka Solja, kadibna waxay isku qanciyeenuun inay isay loo maareeyo warbaahinta madaxa bannaan in guddi ayar si fudud loo sameeyo.
Loogu jeedin jiray Solja ayuunbaad moodaa maanta inay ka markhaati furtay guddidan dowladda ka kooban ee wasaaraddii warfaafinta ku ururtay, ee haddana la leeyahay waxa ay kormeeraysaa saxaafaddii madaxa bannaanayd ee la magacaabay 3 cisho ka hor, iyo waxa iyo cabashooyinkii hore Solja laga qabayay ayaad moodaa inay maanta isku markhaati fureen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo sheegaya inay matalayaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland, inay soo saareen guddi ay ugu magac dareen Guddida Ilaalinta Badqabka Suxufiga, taasoo macnaheedu laftarkeedu macnaha noqonaya suxufiga, badqabka suxufiga ayaaba su'aal isweydiina leh.
Ujeedka hadalkooduna wuxuu ahaa oo ay raggii hore dhammeeyeen guddida dabakadhiibka ee maalintii dhoweyd hoteelka Ambasador lagaga dhawaaqay ee badqadka saxaafadda, inuu ururkii Solja noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan.
Adna maanta guddidan cusub ee ay wuxuu tawato ha ku furin. Somaliland maanta waxay baahantay saxaafadda in la mideeyo baahantay, ma baahna in iyada la gowraco.
Waxaa lagu dhawaaqay dhowaan guddi la sheegay inay yihiin guddiga badqabka saxaafadda. Annagu uma aragno inay yihiin guddi ka shaqayn doonta guddiga saxaafadda badqabkee, inay guddi waxaan la garanayn ka shaqayn doonta inay yihiin baanu u aragnaa.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.